Laheene sheekay ku timaada. Ilaahu kuwaan shartooda naga xijaab. Waa dadka kaliya saddex dalaaq inta isku furay haddana caawa hal guri ku wada seexanayo. Waryaa, waryaa Rashkow, shalay markaa furays ani maku dhihino Fridayda markii la gaaro waa isku laabanaysiin. Maa ka joogtid shalay maku dhihino ani. Maanta tii oo maataad sheeka waxay noo keentay istaahil indho wariikh. Sheeka waxay noo keentay anida caadaa tabe martuu ifudahay caadadana ansax maa naagta in la furo. Mar caaday qabtaa, marna uuray qabtaa. Naag uur qabto haddana caado ku dhacaysa intee lagu arkay adduunka? Annaga maana wareerinaysin walaalayaalow. Waa idin baryaa labadan dambo kaafiriinta ee ani waaba dhibsadayba. Waa idin baryaa qof dambo iyo muuqaal kasoo duubin yaa la falow garan leefkooda yaa horta kuwaan anaga nawaalaan dhaqan xumeeba na baraayaanba. Oo maataad, oo maataad walaalayaalo, 58 dalaaq inaad isku qabtiin ani shalay idin sheegay. Marka la maarmaysiin lixdan marna waa isfuraysiin. War dalaaqada saddexaad mar hore dhamaatay. Aniga saa idinku tirinaya waaba daalibo. 16aad maraysiin, 16aad dadka way ka qarsoon tahay. Na dhaafo, waa idin baryaynaa, inkaar Allaha idinku riday.